Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol qurux badan. Ninkan oo arrimaha qoyska inaga soo weydiiyey talabixin ayaa waxa uu yidhi: waxaan guursaday oo aan la dhaqmay dumar ajaanabiya ayaan guursaday. Dumarkaasi waxay lahaayeen, buu yidhi, xubinka markaa dumarkeenna laga jaro xilliga gudniinka. Wuxuu yidhi waxay qaadanayaan dareen ka badan dareenka anigu aan helayo, waxaanay doonayaan inaan galmo la sameeyo inta anigu xadda aan doonaya in ka badan, oo iyaga ayaaba iga dareen iyo rabitaan badan. Dhaqankii iyo dhinacii inaan markaas aan awlaad helo ayaan jeclaystay, waxaanan doonayaa inaan guursado dumarkeenna oo iminka qolyaha waa ka soo falaxashay ama waa ka soo jeestay. Wuxuu yidhi waxaa lagu diriyaa dumarkeennu inay yihiin kuwa dareenkoodu aanu badnayn, anigana dumarka noocaasa ayaan soo arkay. Arrintan tala ahaan maxaad iga siin kartaan? Dhinaca waxaan arkay dad badan oo aad kala talinaysaan arrimaha qoyska dhisitaankooda, se laakiin ma laga yaabaa in arrintaas ha dhowto ay qancin waayaan oo sidaas aan gurigaygu uu ku dumo? Suuragal ma tahay, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu jawaabtiisa si toosa ugu nimaadno, arrimaha qoyska marka laga jawaabayo, dabcan su-aalaha layna soo weydiiyo, su-aal kasta qaabka ay u dhacaysaba waa mid aynu ku qasbannahay inaynu ka jawaabno, maadaama oo dadku meelo kala duwan ay su-aasha inaga soo weydiinayaan, siyaabo kala duwanna ay noo soo weydiinayaan. Haddii jawaabta aynu u nimaadno si toosa, arrintaas uu ninkani kaga dhawaajiyey, waxaan filayaa inaanu aada ugu baraarugsanayn ee dumarkeenna gudniinkii hore waa laga joojiyey. Dumarkaasi xubinka ay leeyihiin ee aan la taaban ee dumarkeenna laga jari jiray iminka waa ku yaalaan, oo intii dambe oo dhan way ku yaalaan. Markaa gabdhaha yaryar ee aan gudniinkaa hore ee aadka u dhibta badan ama xubinkaa uu tilmaamayo aan aada loo jari jirin ayuunbaad guursan doontaa. Sidoo kale xubinkaa haddii la jaro xataa haweenaydu dareen way heli kartaa. Meesha ugu badan ee dumarku dareenka ay ka qaataan halkaa maaha, waa laga badan yahay, goobo kale ayaa ka fara badan, laakiin xubinkaasi wuxuu ka mid yahay xubin aad ugu muhiima dareenka haweenayda. Dhinaca kale, xagga la dhaqanka, haweenkeenna ayaa dhinac kasta uga fiican dumarka ajaanabiga. Intaas ayaynu ugu soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.